Hogaamiyaha mucaaridka xusbiga Wadajir iyo kuwa kale waan la kulmaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xidhan tahay waanu weliba qadiyadayada fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmaynaa. Weli waxaanu jeclahay anagu xisbi ahaan inaanu ku casuumno giddigoodaba Hargeysa, aanu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhamaystiri lahaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa dowladda hor taagan horta anuu ilaa waxaan ku jira t warmadada horan ku jiri jiro. Horta eeg, adii warrame, anagu haddaan reer Somaliland nahay dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirta horta ma jirto. Soomaaliya waa kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira, state city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho state ayagoo tii dhexe. Haddaba caynkaati haddana waan la had jirnay dowladdii hore, xadkayguna nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority-ga ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameeya dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Magaa xaggaasa ka jiiftaan oo diyaar baanay mar kastaba wixii halkaa la yidhaha way matalaan in la kulanno.